Channelkaas la kala kiciyo. Aswaan Qurux shaan socda banaanka u baxa. Aadna waxaan uga sii xumahay in maalmo kooban safarkeedu ka haray. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada YouTube-ka daawanaysa, waa YouTube-ka Abwaanada. Maanta iyo magaalada rabnaa inaan soo qasno. Waxyaabo badanna waan kaga sheekeyn doonaa, waxyaaba aan jeclaan jiray iyo waxyaaba aanan jeclaan jirin, waxaa nolosheeda kusoo kordhiyey iyo wax aan ka reebay. Laakiin meel fiican oon ku sheekeyn karno markaan tagno ayaan idin sheekeyn doonaa. Hay, ugu dambeyn asxaabteyda qaaliga ah, waa imaanay halkaa usoo soconay. Waxaan rajeynayaa meesha inaan ku wada enjoy garan doono, farxad noo wada ahaan doonto, igulana raaxaysan doontaan. Mar kaleet waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada aad iyo aad. Okay, walaashay qurux badan ee Aswaan way ila socotaa. Sidoo kaleetana inta badan aniga banaanka uma soo baxo. Haddaan soo baxayo, maybe inaan wax soo duubi rabo ama meesha u socdo video aan kusoo duubayo, videogaas haddii aan soo diyaarin isla markaa kasoo laabanayo, banaankana aan usoo bixi jirin. Inaan maqaaxi soo aado, inaan banaanka usoo baxo, inaan soo socdaalo, waxaas oo dhan ma aqaan jirin, ma fahanteen? Laakiin ugu dambeyn caawa waa soo baxay. Weliba meel xaafadeeda ka yara fog baan imaaday. Saasay tahay jawiga ma laga sheekeyn karo qore. Mararka qaar inaad banaanka usoo baxdid, asxaabtiisa soo raacdiin oo jawi laiska soo qaato oo laiska soo sheekeeyo oo magaalka laiska soo camirto, way qurux badan tahay. Laakiin dabeecadaas ma lihi. Waxyaabaha 2025 sidii loo soo galay xisaabaadka ku darsaday waxaa ka mid ah inaan socdaalo, inaan tago meelo kala duwan, inaan cabaar jawiyo soo qaato, banaanka soo yaro tago, si markaas nafsadeeda aanan busy ugu noqon. Waayo inta badan markaad kaligaa tahay waxba aadan qabanaynin, adigaa busy isku noqonaysid, fikiraa ku galaayo, waad yaro mashquulaysaa, ma fahanteen? Waan soo baxaa, dad baan wax la duubaa, waan ka imaadaa, gurigaan tagaa, khalaas, wax kaloon qabta ma laha. Marka waxaa hadda kadib waxaa xisaabaad ku darsada waxaa kamid ah inaan banaanka usoo yaro baxo. Waxyaabaha aan iska reebayna waxaa kamid ah in yani markaan banaanka usoo baxayo keliya aan ugu soo bixin dan gooni ah ee aan ugu soo baxo inaan nafteyda waqti lasoo qaato, nafteyda lasoo sheekaysto, jawiyadan quruxda badan iska soo daadaawado, cabaar banaanka kusoo yaro nafiso, si markaasi aanan mashquul nafteyda ugu noqonin. Waxaanan aad ugu faraxsanahay caawa wixii aan 2025 inaan bilaabo aan ku fikiri jiray qayb ka mida inaan bilaabay, oo wixii aan sameyn jiray wax ka duwan inaan sameeyey. Aad baan ugu faraxsanahay, nafteedana waan ku dhiirigelinayaa. Wax kastoo niyadeeda kusoo dhaco aan anigu dareemayay inaan qabto, inaanan shakhsi ku xirin ama aanan shakhsi kala tashan oon keligay qabsado. Si horeyba tilaabooyin aad aragteen aan u qaaday. Waxaan ahaa qof dadka isku duuba, ka suga, ku fikira inay la socdaan, la sheekaystaan, wax kasta lala qorsheeyo, tilaabo kasta lala qaado. Laakiin hadda waxaan aad ugu fikiraa inaan keligay tilaabo qaado, inaan wax sameeyo, inaan socdaalo. Xataa mararka qaar waxaan ku fikiraa haddii ii suurto gasho inaan wadankan wadan kasii duwan aan tago oon sii socdo. Hore in loo socdo maahana gadaal looma laabanayo. Team Abwaanada daatiina waxaa idin leeyahay 100,000 wax yaraa nooga dhiman, nagu tuur insha Allah. 100-ka markaan buuxinana hadiyadaha waaliya ayaa imaan doona. Hadiyadaas talo wax ma inka siiya, ma idinka siinayo, anaa noo haynayo. Laakiin waxaa idin leeyahay 100-ka nagu tuura. Horeyna waa in kugu sheegay muuqaalka bilowgiisa Aswan ciwaankeeda. Waxaa rabaa inta aynan safarka gelin ka hor inuu 100-ka 100 maba gaarsiinaysaan, waa idin ogyahay. Ugu yaraan 10 kale nagu tuuro, wax weyn ma idinka codsanayn, ma fahanteen? Kor u qaadaa idinka rabaa, wax kale dhan mana maraayaan. 100-kana wax yaraa nooga dhiman noo buuxiya. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale kasii qurux badanna waan duubi doonaa. Mid kaleetana waa idin leeyahay, isku daya in mar kasta aadan hal meel taagnaanin oo nafsadiina wax ka bedeshaan. Socda, banaanka u baxa, bulshada dhexgala, la dhaqankooda la qabsada, dadka la sheekaysta, dad kugu jinsi iyo kuwa aan kugu jinsi ahaynba la soo sheekayso, si aa wax badan uga faa'iidid. Markastoo bulshada dhex gashid waa markastoo noloshaada waxyaabo cusub iyo waayo aragnimo ay kusoo kordho. Waxaan idin leeyahay mar kaleeto soo dhawaada.
Ugu dambeyntii, waqti dheer kabacdi, waa kan, waa wada joognaa, fahanteen?
Aad iyo aad.
So anaa hadalka ma isu fiicnin.
Hadalka ma isku fiicnin. Naagta keliya waxaa waaye markay wax duubayso aanan usoo fikireynin. Hore u sheegay channelkan ka sheegay, channelku ahaa ma garanayo, laakiin hore aan kugu sheegay gabadha hadday kuu timaado Muuqaal aduuba hadday ku dhahdo se usoo socoto, kaamirada la iska furanaya, isla markaa hadal qurux badanaa u diyaarsan, waaba la hadlooya, su-aalaheeda banaanka u yaalaa, ma fahanteen?
Muuqaalkaas miynaa soo gelin.
Maba ku dhibtootaba inaa wax duubto. Kaaga darinta caajisla YouTube wax soo dhig lagama karo. Say ugu fudud yihiin inaa wax duubto ee si aysan YouTube wax usoo dhigaynin, wallaahi isma laha. Laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa habeenka ugu horeeyey oo aan banaanka usoo baxay, qofka ugu horeeyey oo ila soo baxay oo ila enjoy gareynaya oo banaanka ila soo aaday oo farxad wada qaadanayno oo wada damaashaadayno inay walaashay tahay. Aadna waxaan uga sii xumahay in maalmo kooban safarkeedu ka haray. Haddana waxaan aad uga sii xumahay mar saddexaad in channelkeedu uusan weli 10,000 gaarin. Channelkaas la kala kiciyo. Aswaan Qurux linkigiisa qaybta hoose soo dhigi doonaa YouTube-kayga, waana arki doontaan. La socda, hala share gareeyo, like-ta, wax kasta, subscribe-ka xastina. Okay, team Abwaanada waxa ogay cabsi cabsiyaa tihiin. Hal mar haddii laydinla hadlo wax waa kala kicinaysaa. Anna 100-kii ku tuura, iyadana 10-ka ku tuura, aan wada faraxno. Okay, soo dhawaada mar kaleeto. Weli waxaynu ku guda jirnaa damaashaadkeeni.
Iyo wareegeeni iyo luga baxsigeeni weli waxaa waaye wareegeeni xataa qabyo waaye. Muuqaalkan intaa wuu kasii dheeraan doonaa, laakiin waa iska damaashaadana, still farxadeena noo shidan. Waan idin jecelnahna dhammaantiin.
Yeah, so marka guys, aa ila yaabina, like dadka hadalka ku badan, yacni dadka too much u hadla.
Badanaa hadaladeeda waa su-aalo. Waa su-aal baan ku weydiinaya doctor oo wadna xanuun mustaqbalka inan weyn camala loo hadlayaa baan kugu yiri, ma fahanteen?
Like Yeah, markaas dhankaas ma u badinay, ha ii qabanina commentiyada, ha igu soo jafin, ha odhanina soo maxay la aamusan tahay.
Maskaxdeeda way fadhisaa. Jafina, jafina.
So
Wallaahi aniga kaga aqoon badan. Qofkii la joogta unbaa fahmi kara dabeecadeeda, laakiin waa inan bashaasha. Waan haddaad isbarataan waan kuu sheekeynayaa ay ku tiraahdo boqorad weeyaan, lama wada helo. Ana waan ilaashanayaa, adinkana iiga farxiyo oo channelkeeda ii kala kiciyo, okay?
Thank you, thank you so much. Adigana sidoo kale intaa ka badan bood u qalantaa. Hore anaa loo idhi barasho horteeda hayna sax.
Aad iyo aad.
Qofka bini'aadamka.
Wallahi intii horan arki jiray waxaan u haystay qof iska shuuciya shiban aan hadalka laga soo saari karin, laakiin ogow waa dadka waxay ka mid tahay hadalka marka loo bilaabo kadib isfurfura.
Soo maaha?
Ah, yacni waxay jeceshahay in hadalka loo bilaabo.
Marka
Marka hadda kadib Aswaan haddaad is aragtaan, ha ka sugin inay hadalka u bilowdo. Hadalka u bilaabo, kadib waa isfahmi doontaan insha Allah. Soona dhawaada.
Yeah, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad. Wuu noo sii socon doonaa muuqaalkeena.
Insha Allah.
Aswaanna way nala sii joogi doontaa, cabaarna waana sii wada qosli doonaa. Welcome aan idin leeyahay insha Allah.
Yeah, saas idinkana 100,000 u xidha miskiintaan, okay?
Soo dhawaada. 100-ka waxaa naga xastina nagu tuura.
Can't wait, okay, guys.
Isbuucyo dhan aad rafanaysin 100-ka malagaloyo ilaa hadda. Maxaa gurguuradkan ordaya?
May caawa hadda kadib insha Allah isbuuca dambe I hope inaa yani gashid
Ah, 100-kaas inaa gala, adigana aad 10-ka gashid oo 10-kaas kun aad buuxisid insha Allah. Waan rajeynaynaa. Soo dhawaada mar kale insha Allah.
Insha Allah guys.
Okay.
La socod wacan wanaagsan.
Aad iyo
Geena yara quruxda badan la sii qaadanayna. Muhiim aha inaa yani kaamarada mar walba la hortaago.
Soo dhawaada asxaabta. Soomaalida maxaa ku mahmaahan? Ragna waa shaax, dumarna waa sheeko, laakiin anaga maanta way ka duwan tahay. Sheekadii iyo sheekuba inaga isku darsanay, ma fahamtay? Raggana shaaxa gooni uma laha, dumarkana sheekada gooni uma laha. Labadaba inaga jamlaysanay, wax tafaariiq ahna ma jiraan. Muuqaalkeena sidan ayuu ku socdaa. Mar dambe waxaa laga yaabaa inaan soo gabagabo xaafadda loo hoyaado, laakiin intaan la gaarin ka soko wixii aan sameyno ayaan idinla soo sheergareynaya. Soo dhawaada mar kaleeto. Laakiin muuqaalka ilaa inta haddii aad daawanayso, sabab aan leeg u saarmayso maxay tahay? Nig saar, okay. Mida kaleeto, Aswaan iyo aniga caawa ma jeclaysan magaalada inaan waqti dheer ku qaadano, xaafadda ku qaadana, sababta jawigu waa roob, wax walba isbedeli kara magaalada ka dhici karta. Inaan si baxno ayaa laga yaabaa. Waxyaabihi aan soo qabanay iyo halkii aan tagnay iyo socdaalkeeni ayaan idinla sheegaynay si idinkuna aad nagula raaxaysataan jawigaas. Laakiin hadda jawigu waa roob, wax walba dhici kara, inaan dhaqsi baxno ayaa laga yaabaa, okay? Adinkana inaan muuqaalka like saari diidina laga yaabaa, laakiin saara. Aad iyo aad. Hi asxaabteena, ugu dambeyn muuqaalkeena gabagabadiisa soo gaarnay. Anigii Aswanna waxaan idin leeyahay waxaan kaga sii tegaynaa nabad iyo warsan. Intaan kaga kulman muuqaalka muuqaalkiisa xiga, nabad iyo caafimaad baa idin keenaynaa. Sidoo kale ha ilaawin haddii muuqaalka aad nagula soo raaxaysatay oo nala socotay oo safarka nala soo gashay inaad like saartid, share, comment, wax kasta oo qurux badan noogu qurxisay. Balantan waa noo sideeni. Waxaan idinkaga tegaynaa ugu dambeyn oo idin leenahnay bye bye.